Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: militariga Iiraan ayaa goordhaweyta ku dhawaaqay cadadka khasaaraha ciidanka Maraykanka ka soo gaaray weeraradii ay ku qaadeen saldhigyadooda. Afhayeen u hadlay militariga Iiraan ayaa daboolka ka qaaday in 200 oo askari oo Amerikaan ah ay ku dileen weeraradaasi, in ka badan tiradaasina ay ku dhaawaceen. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan. Dhinaca kale, Iiraan waxay wacad ku martay in ay beegsan doonto waddamada gobolka waddan kasta oo gacan ku siiya Maraykanka in weeraro ku soo qaado waddankooda. Xogaga Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa iyaguna sheegaya in ay beegsadeen goobaha shidaalka ee waddanka Sacuudiga. Dowladda Sacuudiga war ay soo saartay ayay ku xaqiijisay weeraradan oo ay sheegayso inay ka hortagtay diyaaradda drones ah oo dhanka Ciraaq lagaga soo weeraray, waxaana wacad ay ku martay in ay ka jawaabi doonto arrintan. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa la filayaa in uu kula kulmo waddankaasi Maraykanka ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo maantay ka ambabaxay Israa'iil. Waddanka Faransiiska waxaa laga soo warinayaa in dabkii xoogganaa ee ka holcayey uu sii socda keymaha waddankaasina. Waxaa la sheegayaa in weli dabka aan la xakamayn, inkastoo kooxaha debdebisku ay wadaan dadaal aad u ballaaran. Boqolaal kun oo qof ayaa guryahoodii laga qixiyey. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa sheegay in duqoyntoodii ka dhanka ahaa goobaha ay ku sugan yihiin gobolka Bariga Dhexe ee militariga Maraykanka xilligii colaadda lagu jiray in ay ku dileen 200 oo ka tirsan askarta Maraykanka, qaar kalena oo ka badan ay dhaawaceen. Isagoo la hadlayey telefishinka Press TV ee Iiraan laga leeyahay ayaa afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka Jenaraal Xuseen Muhebi waxa uu ku eedeeyey dowladda Maraykanka inay dembiye dagaal ka gashay waddanka Maraykanka, iyadoo beegsatay kaabayaal rayida ay ku jiraan isbitaallo, goobaha biyaha lagu sifeeyo xilligii dagaalka lagu guda jiray. Afhayeenka ayaa sidoo kale digniin ka bixiyey waddankii taageera tillaabada military ee Maraykanka ee Iiraan ka dhanka in loo arki doono in uu yahay bartilmaameed qaanuuni ah oo Iiraan ay beegsan doonto. Dowladda Maraykanka wax wara kama soo saarin wararka ka soo baxay waddanka Iiraan oo xaqiijinaya tirada Maraykanka ka dhimatay iyo kuwa ka dhaawacmay, iyadoo ka jawaabaysa warar ka soo baxay waddanka Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa ku eedeynaysa wadamada gacanka Carabta inay ka qayb qaateen weeraradii militari ee ka dhanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee waddanka Iiraan intii colaadda lagu guda jiray. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Ismaaciil Begey ayaa sheegay in dhowr dal ay u ogolaadeen dhulkooda in loo isticmaalo weerara ka dhana waddanka Iiraan, wuxuuna ku tilmaamay tillaabadaasi inay xadgudub ku tahay qawaaniinta caalamiga ah iyo daris wanaaga iyo xiriirka ka dhexeeya wadamadaasi iyo waddanka Iiraan. Wuxuuna sidoo kale sheegay in qaar ka mid a dowladahaasi ay si toosa uga qayb qaateen howlgalka military. Hadalkiisan ayaa waxa uu daba socdaa warbixin u dhowaan daabacay wargeyska afka dheer ee Britain ee kasoo baxa waddanka Maraykanka ee la yirahdo Wall Street Journal, oo ku andacoonaya in Baxrain iyo Kuwait oo gacan ka helisa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta in si qarsoodi ay u bartilmaameysadeen diyaarada drones oo Iiraan laga leeyahay iyo gantaallo xarumo ay lagu kaydiyo. Dowladda Imaaraadka ayaa hore uga qayb qaadatay weeraro keligeed ah oo ka dhana waddanka Iiraan colaadii hore. Dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee waddanka Yemen ayaa sheegay in ay ku weerareen diyaarad drona bartilmaameedyo ku yaala magaalada Yumbuc ee Badda Cas ku taala, oo ah goobo gaadiidka uu maro shidaalka ee bariga dalka Sacuudi Arabia. Afhayeenka ururka Ansaarullah ee Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa sheegay in dhowr diyaaradood loo isticmaalay howlgalkan, oo ku tilmaamay in looga aargudanayo. Waxa uu ku tilmaamay in diyaaradaha Sacuudi Arabia ee kuwa droniska ay xadgudub ku sameynayaan hawada waddanka Yemen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Sacuudi Arabia ayaa cambaareysay weerarkaasi, waxayna sheegtay dowladda Sacuudi Arabia inay xaq u leedahay inay ka jawaabto meel kasta oo weerar uga yimaado Ayna ka hortagto cidda mas-uulka ka ah. Maalintii Jimcihii, ciidamada Sacuudiga ayaa weeraray deked ay gacanta ku hayaan Xuutiyiinta ee Xudeyda ku taala ee galbeedka Yemen, taasoo dagaalka sii dardargelisay, iyadoo xiisadda udhexaysa labada dhinac ay kusoo beegmayso iyadoo colaada udhexayso Maraykanka iyo Iiraan.
Kow, labo, saddex.
Magaalada Xudeyda ayaa waxa ay leedahay dekeda ugu muhiimsan ee ay ga soo degaan ganacsiga maamulka Xuutiyiinta iyo gargaarka bini aadanimo ee deegaanada ay gacanta ku hayaan Xuutiyiinta ee waqooyiga Yemen. Dhinaca kale, dowladda Sacuudi Arabia wasaaraddeeda difaaca ayaa sheegtay in ciidamadeeda cirka ay difaaceen, burburiyeenna dhowr diyaaradood oo kuwa droniska loo yaqaano ee soo galay hawada waddanka Sacuudi Arabia kana yimid dhinaca dalka Ciraaq. Wasaaradda gaashaandhigga ee Sacuudiga ayaa sheegaysa in diyaaradahaas droniska lala beegsanayey kaabayaasha saliidda ee ku yaala bariga gobolka iyo caasimadda Riyaad, ayagoo ku eedeynaya maleeshiyaad Ciraaq ku sugan oo gacan saar leh waddanka Iiraan inay ka dambeeyeen weeraradaasi. Hogaamiyaasha Sacuudiga ayaa xaqiijinaya in Sacuudi Arabia xaq u leedahay inay nafteeda difaacdo, waxaana la sheegay inay xaq u leedahay in ay ka jawaabto weeraradaasi lagu soo qaaday goorta iyo waktigii ay ayada xulato. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale ka dalbaysa xukuumadda Ciraaq inay ka hor istaagto kooxaha dalkeeda ka jira in ay dhulkeeda loo isticmaalo weeraro ka dhana waddanka Sacuudi Arabia. Tilaabadan ayaa waxay imaaneysaa iyadoo uu sii socdo xiisadda gobolka ka jirta iyo dagaallo xuduudka iyo weeraro la isaga gudbinayo ee xulafada Iiraan ee Xuutiyiinta ay ka dambeeyaan. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah shaqaalaha debdemiska iyo diyaarada debdemisa ayaa la tacaalaya sidii ay ku xakameyn lahaayeen dab ballaaran oo qabsaday koonfurta galbeed kaymo ku yaala ee Faransiiska ka hor inta aanan hawada iyo heer kulka uuna aada kor ugu kicin, taasoo dhalisay in dadaal badan oo debdemisa la wado kadib markii dabkani uu afar goor ka batay heerkii uu ahaa ama baaxadda magaalada Baris ayaa laga qiyaas qaadanaya dhul afar goor la eg magaalada Baris inuu dabku gaaray. Wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Faransiiska ayaa sheegay in dabka hadda inuu sii ballaarta la xakameeyey, waana rajadii ugu wanaagsaneyd ilaa iyo inta dabkani uu barakiciyey ama ay ka carareen 220,000 oo dada oo ku noolaa gobolka ku hareereysan Bodow.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakano qadar xayeysiina. Dhawaada mar kale, daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowna arrimahan gobolka iyo xiisadaha ka aloosan. Waxaa jiray weerar Ukraine ay ku qaaday markab Iiraan ay leedahay oo ku sugnaa badda Kasbiyanka. Arrintaasi dood adag bay dhalisay. Iiraan waxay sheegtay inay xaq u leedahay inay ka jawaabto weerarkaasi. Ukraine qudheeda hadal kulul maanta uga jawaabtay arrintaasi, weliba iyadoo ku eedeynaysa Iiraan inay gacan siiso Ruushka duqeymaha uu ka geysanayo waddanka Ukraine loo adeegsado diyaaradaha droniska. Arrintan maxay khubarada ku macnaysay?
Iiraan iyo Ukraine ayaa labadaba riixaya dooda aad u kulul kadib markii Ukraine ay weerartay markab kuwa ganacsiga oo badda Caspianka maraya waddanka Iiraan laga leeyahay, sida lafagurayaasha hadal ku dhigayaan. Zedion Alkineni ayaa oo ah mas-uul ka tirsan ama agaasimo u ah hay-adda ama maxadka Carabta ayaa sheegaya in labadan dal ay aragtidooda aad u kala duwan tahay la xiriirta weerarka lagu qaaday markabka Iiraan laga leeyahay. Waxaadna moodaa in arrintaani ay siyaasadeysan tahay. Ukraine ayaa waxaa laga yaabaa madaxweynaheeda Zelenski in uu madaxweynaha Maraykanka ku taageerayo hawshan kadib markii uu madaxweynaha Maraykanka waayey taageerada wadamada Yurub. Tanna waxay imaaneysaa dagaalkan Maraykanka uu kula jiro waddanka Iiraan.
Wuxuuna ku rajo weyn yahay inay horseedo in dowladda Maraykanku ay cadaadis dheeraada saarto oo toosa waddanka Ruushka, sida Alkeni uu hadalka u dhigayo. Haddii xaaladani ka dhacday badda Caspianka ay sii dardargasho Ukraine, ma aha keliya cidda si toosa dagaalkan uga qayb qaadanaysa Ruushka ay kula jirto, sida uu hadalka u dhigayo. Macnaheedu waxa uu noqonayaa dagaalku ma ahaanayo oo keliya dagaal goboleed, waxa uu noqonayaa mid ka gudba xuduudada dagaalka oo ay soo galaan dhinacyo kale oo Bariga Dhexe ka tirsan ama Iiraan. Arrinta noocan oo kale ah ayaa waxay muujinaysaa arrin u eg xilligii uu jiray dagaalka qabooba, waxaana nasiib darro ah inay arrintaani dhacdo, ayuu kusoo gabagabeeyey khabiirkaasi.
Waa gartay. Waaya, waanu imaan doonaa weerarada Xuutiga iyo Sacuudiga iyo weerar kale oo gobolka ka dhacay maanta, laakiin maanta waxaa safray oo u kicitimay Maraykanka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Intuusan ka duulin garoonka diyaaradaha ee militariga ee ku yaalla gudaha Israa'iilna, wuxuu sheegay in arrinka Iiraan xagga hore uu joogo markay timaado ajendayaasha ay ka wada hadli doonaan Trump. Maxay ka macno tahay xilligan in iyadoo Trump uu labalabaynayo dagaalka inuu qaaday iyo inuusan qaadin, Netanyahu inuu tago cadaadiska kusii kordhinaya baa laleeyahay? Arrinkaas inoo faahfaahi.
Professor wax ka dhiga jaamacadda The King's College ee London ku taalla oo la yirahdo Rob Pinfield ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu uu cadaadis weyn saaran yahay sidii uu ku xaqiiqsan lahaa in uu weli saameyn ku leeyahay madaxweynaha Maraykanka booqashadan uu ku tegayo Aqalka Cad ee Maraykanka. Khabiirkani ayaa waxa uu leeyahay Israa'iil ayaa waxay dareensan tahay in go'aan qaadashada iyo dagaalka ka dhanka ah waddanka Iiraan in laga reebay. Ma aha, uu leeyahay, oo keliya in laga reebay go'aamadaasi, sidoo kale dagaalka waktiga uu la gelayo iyo waktiga la joojinayo lagalama tashado iyo meelaha la beegsanayo. Xiriirkii Maraykanka iyo Israa'iil u dhexeeyey ayuu khabiirkan leeyahay ayaa su-aali ka taagan tahay, oo qaar ka mid ah Maraykanka ayaa waxa ay leeyihiin Israa'iil ayaa galgal weyn ku leh Maraykanka. Hogaamiyaasha Israa'iil ayaa waxay dareensan yihiin in arrimaha Lubnaan markay timaado in Maraykanka uu aada u xakameeyey. Tusaale ahaan, madaxweynaha Maraykanka ayaa Israa'iil ku riixaya in ay ciidamadeeda kala soo baxdo Lubnaan. Israa'iilna weli ciidamadeeda lama soo bixin, laakiin waxay dareensan tahay in ay si xora ay howlgaladeeda u qaban karaynin lana xakameeyey. In dowladda Maraykanka ay Israa'iil garab taagnaato xilligii dagaalka Iiraan ayaa Israa'iil siisay taageero diblomaasiyadeed iyo in awooddeeda militariga ay fursad u heshay inay meelo badan beegsato. Laakiin xiriirka labada dhinac u dhexeeyey ayaa hadda isbeddel weyn uu ku yimid, waxaana laleeyahay in hadda xiriirka ka dhexeeya labada dhinac iyo tallaabada Israa'iil qaadi karto iyo xorriyaddii ay weerar ku qaadi lahayd markay Lubnaan timaado in aada loo xakameeyey ayaa markhaati ayaa laleeyahay. Kulankaana waxyaaba ay ka hadli doonaan waxay la mid tahay, waxay ka mid tahay in laga soo qaadi doono Iiraan iyo Lubnaan.
Waa gartay. Inkastoo kulankan uu jiro, laakiin gudaha Maraykanka cadaadis weyn baa saaran Trump oo xitaa dadka shacabka ka imaanaya iyo dad badan oo caan ahaa oo taageersanaa. Dhinacaas inoo faahfaahay, Maxamed.
Aaraha dadka laga ururiyey ayaa 76% ku sheegaysa dadka Maraykanku inay aaminsan yihiin dagaalka Maraykanka iyo Iiraan in ay caqabado waaweyn ka soo hoydeen marka la fiiriyo wixii uu filayay maamulka Maraykanka. Cilmi baaristan ayaa wadajir waxaa u sameeyey hay-adda la yirahdo YouGov iyo mid ka mid a telefishinada waddanka Maraykanka intii u dhexeysay July 22-keeda ilaa iyo 24-keeda, waxayna sheegeen 20% dadkii kasoo jawaabay ama ra'yigooda ka dhiibtay aaraadan la ururinaya ayaa aaminsan dagaalka inuu u dhacay si aan la filaynin, halka 4% ay la tahay in dagaalka uu ka fududaa sidii Maraykanka uu filayey. 48% dadka aarahdooda soo dhiibtay ayaa sheegtay inay dareensan yihiin inay hubaal la-aani ka jirto sida colaadan ay ku socoto, halka 57% lagu waramay inay aada uga niyadjabsan yihiin dagaalka sida uu socdo. Intaa waxaa dheer, 36% ayaa sheegay in ayna la dhacsanayn Maraykanka sida uu inuu dagaal ku jiro.
19% keliya ayaa raacsan madaxweynaha Maraykanka howlihiisa dagaalka. 22% keliya ayaa aaminsan in Iiraan ay tahay midda hadda dagaalkani faa'iidada weyn ku qabta ama guuleysanaysa.
Waa gartay, waa yahay. Waxaa ilaa iyo labadii maalmood ugu dambeeyey lagu jiray gobolka xasilooni, iyadoo Maraykanka iyo Iiraan aysan wax weerara isku qaadin. Laakiin maanta waxaa la duqeeyey Sacuudiga. Jordan qudheeda waxay sheegtay in ay qabatay diyaaradda drones ah. Weliba waxay ku dhoweyd xilli ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu dhoofayey. Arrinkan Sacuudiga iyo Xuutigana waa taagan yahay. Bal xaaladahaas guud maxaa laga sheegaya, Maxamed?
Sacuudi Carabiya, Jordan iyo Ciraaq ayaa ku warramay diyaarada daroonisa weerarkooda inay dhaceen 2 maalmood kadib markii dowladda Maraykanku ay si lama filaana u joojisay labadii wiig ay dagaalka ka dhanka waddanka Iiraan waday. Jordan iyo waqooyiga Iiraan, waqooyiga Ciraaq ayaa la sheegay in afar ka tirsan ciidamada Maraykanka in lagu dilay inta ay duqeynta hawada socotay, halka dowladda Maraykankana ay dagaalka toddobaadka dibaaqadiisa joojisay kadib markii madaxdii sare ay ku taliyeen in istraatiijiyadan dagaalka ah uu waktigeedu dhammaaday. Sarkaal Maraykana ayaa u sheegay qaar ka mid a idaacadaha reer galbeedka in taliyayaasha ay u sheegeen madaxweynaha Maraykanka in ay dhammaadeen bartilmaamyadii ay haysteen oo dhan oo ay wada duqeeyeen. Guddoomiyaha abaanduuliyaasha waddanka Maraykanka, General Dan Caine, ayaa walwal weyn ka muujiyey in hubka difaaca cirka ee Maraykanku uu dhammaanayo. Ninka u ah xogayaha arrimaha dibadda waddanka Maraykanka, Marco Rubio, ayaa iyo saraakiil kale ayaa ku tilmaamaya Iiraan inay ku baryootamayso in heshiis la galo. Hase ahaatee, Iiraan wasaaraddeeda arrimaha dibadda afhayeen u hadlay ayaa sheegaya in Iiraan aynan wax wada hadal ah u weydiisan Maraykanka iyo in dib loogu noqdo hadalka ka soo yeeraya mas-uuliyiintaasna aynan waxba ka jirin.
Waa gartay, waa hagaag. Waxaa hadda soo dhacay war degdeg ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waraysi wuxuu siiyey goor dhoweyto intaynu barnaamijka ku jirnay telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay. Wuxuu sheegay dagaalka iyo duqeymaha inuu u joojiyey kadib codsi, si hadalku u yiri, oga yimid dhexdhexaadiyaasha. Wuxuu yidhi, haddii wadahadalladu ay fashilmaan, waxaan diyaar u ah inaan qaado weerar ballaaran. Arrimahan socda maxay ka macno yihiin, Maxamed, iyo waraysigan hadda uu bixinayo Trump iyo sidoo kale safarka Netanyahu?
Su-aashaas waa su-aal aada xasaasi u ah. Waxa weeye, warar badan ayaa laisla dhex marayaa. Maraykanku waxa uu sheegay dagaalka in uu u joojiyey sababo diblomaasiyadeed iyo iyadoo xiriir lala sameynayo dhinacyada dhexdhexaadinta ah. Laakiin sida muuqata, Iiraan mowqifkeeda waa cad yahay. Dowladda Maraykanka ayadaa dalbanaysa wada hadallada. Tan kale, weerarka ayadaa qaadaysay, ayadaana weerarka joojisay. Haddana waxaa muuqata madaxweynaha Maraykanka in uu dhowr goor hore warar iska hor imaanaya sheegay. Tan kale, wararka hadda sida loo kala qaato, Iiraan wixii ku saabsan Iiraan ayaa laga qaataa, wixii Maraykanka ku saabsanna Maraykanka ayaa laga qaataa. Iiraan hadda wararka ka soo baxaya ee Maraykanka la xiriira inay ciidamo ka dileen, qaarna ka dhaawaceen, waxa weeye cidda xaqiiqadeeda laga doonaya waa waddanka Maraykanka. Laakiin inay xaqiiqo tahay inay Iiraan warkaasi sheegtay ayaan soo gudbinaynaa. Sidaas si lamida madaxweynaha Maraykanka wax allaalihi wuxuu Iiraan ka sheego xaqiiqadeeda waxaan ka sugaynaa Iiraan. Iiraanna si cad ayay u sheegtay, wax wada hadal ah iyo wax isku kala dabqaad ah oo Maraykanka nagala dhexeeya ma jiraan. Intaa marka laga gudbo, haddii la akhriyo sadarada dhexdooda, Maraykanka hubkii difaaca ayaa ka dhammaaday gantaalada. Waxa uu rabaa in uu agab iyo ciidan cusub meesha keensado, sida Iiraan ay hadalka u dhigayso. Iiraanna waxaasi kuma kadsoonayso, hore ayay mowqifkeeda u caddaysay, way sheegtay Maraykanka anaga ma aaminsani bay yiraahdeen. Heshiis kasta uu galo iyo wax allaali wuxuu sheegana nin cid meel marinaysa maaha ama Maraykanka laga filmaayo inuu meel mariyo, gaar ahaan dowladdan Maraykanka uu madaxda ka yahay Madaxweyne Trump iyo dadka la shaqeeya. Iiraan hore ayay mowqif cad oga qaadatay, haddana waxaad moodaa xabad joojintii in ay shaqaynayso, laakiin weerarada cusub ee dhacaya ayaa ayaga lafirkooda muujinaya in dagaalka laga yaabo inuu ku bilowdo, ku ballaarto Sacuudiga iyo ururadan Xuutiyiinta ay kamid yihiin, iyo cabashadan hadda Sacuudiga ka imaanaysa la xiriirta ururada Ciraaq ku sugan ee taageersan xukuumadda Iiraan iyo Xuutiyiinta.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.